Assalaamu calaykum asxaabteyda dhammaan meel kastay joogaan. Waa walaalkiin KB. Maanta waxaan idin hayaa, aniga weli hadda camera sooma fadhiisan oo markii koowaad waaye, laakiin xaqiiqada jirta ayaa maanta waxay soo fadhiisisay kamerada. Waxaan idin sheegayaa saddex qof oo youtuberley ah ayaa waxaan idinkaga digayaa inaad iska ilaalisiin. Saddexdaas oo dhalinyarta gabdhaha rabaan inay madadaalo beena ay u jilaan, kadibna sirahooda iyo ceebahooda iyo mustaqbalkooda ay ku dheelaan. Waa arkay rag badan oo ka cawaadayaan, gabdho badan oo ka cawaadayaan. Kuwa aan ogeyn waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan saddexdaas qofood. Midka koowaad Dirisle Cabdi, midka labaad Lii Caato, iyo midka saddexaad oo ah Munir. Saddexdaas qofood haddii aad aragtiin ayagoo camera hor fadhiyo ama hadlaayaan, uma fadhiyaan in adiga kaa qoslisiiyaan ama kaa madadaalisiiyaan ee adiga micnaha ku dabagelayaan, adiga fiirsanaysa ku dabagelayaan. Marka asxaabteydii, taas ayaan ka digay. Hadhow inta ay eedi leedeen ka fiirsada arrintaas. Saddexdaas qof iska ilaaliya. Waa saddex qof ayaga marka hore ceebahooda banaanka dhigteen, ceebahooda banaanka kusoo ogaadeen, kadibna dadka ceebahooda faragelayaan. Anigu walaalkiina ahay, ka dheeraada dadkaas. YouTube-kooda ugu leexda, waxay ka meel ay ka hadlayaan ha fiirsanina. Dadkii kale oo ka badan oo fiican oo wanaagsan aada. Walaalkiina KB oo leh salaamo. Ama raaca ama ha raacina, taladeeda adiga inkii talaa.